Munaasabadan oo lagu qabtay hotelka Guuleed ee magaalada Hargeysa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiinayay 720 arday oo culumta shareecada Islaamka ka bartay maxadka Ibnu Baas ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, culimaauddiin, waalidiin, maamulka, macalimiinta iyo ardayda maxadka Ibnu Baas iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii, maamulaha guud ee macaahidda Imaam Ibnu Baas oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka warramay aasaaskii maxadka Ibnu Baas iyo ujeedada munaasabadda maanta.
Maxadku wuxuu u heegan yahay inuu soo saaro dad ducaada iyo dad aqoon-yahana inuu soo saaro. Maxadku, walaalayaal, ardayda maanta ka takharujaysa ee inoo dhammaynaysaynu sii sagootiyeynaa waa 720 arday. Waxay kala yihiin 295 inama ah, 425 habla ah. Intaas ayaynu maanta sii sagootiyeynaa. Waxaan halkaa markaa leeyahay dadka u dooda xuquuqda waxa weeye dumarka. Waxaan u malaynayaa maxadku wuu ka qayb qaatay horumarka tacliinta dumarka, maadaama maanta ay waxa weeye 425 hablo ay ka baxayaan oo inamadiiba aad moodid inay ka badan yihiin, haaf ay ka badan yihiin. Aad baan ugu hambalyaynayaa hablaha oon leeyahay hambalyo, hambalyo. Inamadana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, maadaama idinku laftiinnuna dee waxa weeye aydan ka dhicin cadadkoo 200 iyo aad tihiin 95, laakiin kuwa meesha loo badan yahay ayuunbaa awoodda hore qaadatay iyo hambalyada hore meel walboo la tago.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Abakor Maxamed, oo isla halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in maxadka Ibnu Baas uu ka mid yahay macaahidda ka diiwaangasho wasaaradda waxbarashada Somaliland, ayna ku qanacsan yihiin wasaarad ahaan aqoonta uu bixiyo oo waafaqsan, buu yidhi, diinta Islaamka iyo manhajka waxbarasho ee qaranka. Wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, isgaarsiinta teknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi iyo horumarinta maalgashiga Maxamed Axmed Caawud oo iyaguna munaasabadaasi hadal ka jeediyey ayaa habaliyey ardayda maxadka Ibnu Baas maanta ka qalin jabisay iyo maamulkoodaba. Waxaanay sheegeen in maxadka Ibnu Baas uu kaalin weyn kaga jiro horumarka waxbarashada qaranka.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay himilada doonaysa iyo yeelshadiinna Ilaahay idin xaqiijiyo, khayrka Ilaahay idin waafajiyo, waalidiintiina Ilaahay subxana wa tacaala barakeeyo. Waalidkana waxaan ku dhiirigelinayaa intaa hadhina inaad wax bartaan.
Marka hore hambaliyo, Ilaahay ha idiin barakeeyo cilmiga aad barateen, ha idinka dhigo kuwii anfaca dalka iyo dadka iyo diintaba. Waxaad dhammaysteen marxalad, waxaa idiin xiga maraaxil soo socota. Dardaarankuna waxa weeye culuumtaa laydiin dhigay in ay isu beddesho habdhaqan, waxaa la yidhaha suluug. Waxaad dhigateen culuum kala duwan, maadooyin kala duwan, diintuna waxa ugu muhiimsan waa akhlaaqiyaadka wey.
Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan kala soo qayb galo ardayda halkan ka qalin jebinaysa maxadkan Ibnu Baas. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Rajo weyn baa inoo soo muuqata maanta waxaasoo dhalinyaro ah ee quruxda leh ee shicaarka Islaamku ka muuqdo. Maasha Allah, wax lagu farxo maanta waa farxad weyn bay tahay. Maba cabiri karaya dareenkayga, weli maan soo hor istaagin madalsaan u qurux badan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, maareeyaha madbacadda qaranka, hormuudka kuliyadda shareecada Islaamka ee jaamacadda Golis iyo xubno kala duwan oo ku hadlayay afka marti sharafka iyo waalidiinta. Waxaanay dhammaantoodba hambalyo u direen ardayda ka qalin jabisay maxadka Ibnu Baas, iyagoo kula dardaarmay in cilmigii ay barteen ay dalka iyo dadkaba uga faa'iideeyaan. Sidoo kale waxaa madashaasi gabayo iyo hadallo ku taxalluqa munaasabadda ka jeediyey qaar ka mid a ardayda qalin jabinaysay iyo macalimiinta maxadka Ibnu Baas. Gabagabadiina waxaa shahaadooyinka ay mutaysteen la guddoonsiiyey 720-ka arday ka qalin jabiyey qeybaha maxadka Ibnu Baas ee magaalada Hargeysa.